Xildhibaanada golaha xildhibaanada ee halkan yimi oo wafdigan la socday iyo dhammaan intii ka soo taliyaha ciidanka booliska iyo intii aan ilaaway oo dhan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaanu joognaa, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa si farxad leh, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa garoon cusub iyo gobol cusub. Markaan leeyahay garoon cusub, waa maantay ayaa xariggii ka jartay, isagoo garoommada caalamiga ah ee deegaanku leeyahay ka mid ahaa ama Soomaaliyaba, laakiin muddo ma shaqayn. Saasaan waxaan u leeyahay ku soo dhowaada garoon cusub oo aad maanta adigu aad waxa weye xariggii ka jartay. Waxaan kale oo aan idinku soo dhoweynayaa gobolka Gardafuu oo ka kooban shan degmo, oo isaguna markaan leeyahay waa cusub yahay, gobolkii ugu dambeeyey ee dowladda Puntland ay magacowdo ahaa. Waxaan rabaa inaad indhihiinna ay idiin macallin noqdaan maantay oo aad ku aragtaan wixii aanu sheeganaynay iyo wixii ribood ahaa oo aanu idiin soo gudbin jirnay. Maanta waa Ilaahay mahaddii, aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan oo nala aragtaan deegaanka ballaaran ee shanta degmo ka kooban ee gobolka Gardafuu ah, islamarkaasna indhihiinnu ay idiin macallin noqdaan. Haddii ay noqon lahayd khoorigii burburay, hadday noqon lahayd, maxaan idhahdaa, duufaanihii badda ka dhacay, hadday noqon lahayd waxa weye waddooyinkii go'ay oo deegaanka kala go'ay oo ilaa hadda maanta aanu isu gudbin, oo waddooyinkii ugu muhiimsanaa oo quudin jiray deegaanka ay weli go'an yihiin. Ilaa haddana waxa weeye dadkii self scheme iyo iskaa wax u qabso ay ku jiraan, laakiin tabartoodu ay iska yar tahay oo maxaan idhahdaa, laakiin dadaal ay ku jiraan. Waxaan rabnaa inaad nala qaybsataan insha Allah, waxaana nagala qabataan. Waxa weeye reer Caluula waxaan leeyahay wixii intaa ka dambeeya, waxaan leeyahay wakhti adag bay soo mareen. Waa airboorkii baanu taagannahay. Mas'uuliyiinta waxa weeye si gaargaar ah iyo si guudba waa isu arki doonnaa, waana intay nala joogaan, waana mahadsantihiin insha Allah.
Maanta farxad weyn bay noo tahay. Annagu qayladayadaad maqli jirteen, baddi baana cuntay, Caluula waa qaylin jirtay. Qayladii maanta insha Allahu tacaala dee waxaan filayaa farxad weyn bay noo tahay mar haddii uu madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii ay soo ajiibeen, xildhibaanadii, guddoomiyihii baarlamaanka oo saaxiib khaas aanu ahayn iyo tiimka akhyaarta sharafta dhammaantiinba, guddoomiye ku-xigeenkaan idhaahdo, dhammaantiinba farxad weyn bay noo tahay. Kelmaddeyda waxaan ku soo ururinayaa waxa weeye seeing is believing. Wixii aanu sheegaynay indhaha macallina la yidhiyo, maanta waad nala arki doontaan. Waa codsanaynaa, wakhtigu waa yar yahay baan maqlayaa, laakiin khooriga Caluula ama jaanka ee go'an oo 4 kilomitir noo jira inaad wakhtiga ku darsataan oo madaxweynuhu arko, taana waa codsanaynaa. Ilaah idankii hadal badin mayno, waa idin soo dhoweynaynaa. Dowrkayagu waa soo dhoweyn. Ku soo dhowaada magaalada Caluula. Caluula magaalada markaad aragtaan hala yaabin, waa laga guuray. Waa magaalooyinka hore oo qadiimiga ah wey. Meel Xaaba la yidhaahdo xagga naga xigta ayaa caasimad noo ah oonu aadnaayo xagga caasimad noo ah. Marka Caluula baaba'eeda iyo qaabkay tahayna haddii kolley idinkaa nala arki doonaa. Soo dhowaada, kelmaddeedu waa soo dhoweyn oo keliya.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay. Wixii hadal wafdigu lahaa madaxweynaha jeedin doona. Waxaanaan u rabaa inaan keliya ku koobnaado arrinta safarkan maanta garoonkan laga soo degay, oo runtii garoonkan uu yahay garoonnada ugu faca weyn ama ugu taariikhda weyn Soomaaliya ama Geeska Afrika. Runtii maanta garoonka kani waxaan daha furaynaa inuu noqdo garoonkii toddobaad ee Puntland ee shaqo bilaaba, oo safarkan maanta madaxweynuhu hogaaminayee yimi uu noqdo in garoonku furan yahay in la cilaamiyo, oo uu u noqdo runtii gobolkanoo khayraad badan leh, gobol fog ah oo aan ka maarmi karin inuu helo gaadiid diyaaradeed si ay u sahlanaato dadka soo danaysanaya, kuwa buka iyo khayraadka kale ee kalluun iyo nimce halkan yaalla. Anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland iyo afka wasaaradda duulista hawada aan wasiirka ka ahay, garoonkani maanta waa furan yahay. Waxaanu ku dadaali doonnaa ugu yaraan 2 maalmood oo flightsa inaannu maaragtay la bilaabo usbuucii oo maaragtay shaqadaasi ay bilaabato. Runtiina waxaan rabaa inaan halkan aad iyo aad uga mahad celiyo khabiir Maxamed Xirsi iyo maareeyaha ee garoonka, weliba Maxamed Xirsi uu shaqada garoonka laga qabtay aqoon ahaan iyo xoog ahaan iyo khibrad ahaanba maanta in diyaarad ka soo degto uu sababteeda lahaa. Aad iyo aad baanu u mahadinaynaa intii kale gacan ka geysatay gobolka ahayd ee madaxda gobolka iyo madaxda dhaqanka iyo dhallinyarada intana waxa weeye waa mahadinaynaa. Insha Allahu tacaala waxyaabaha kale garoonku u baahan yahay ee terminalku ku jiro ee baahiyaha kale hadda waa inu ka soo degay, laakiin baahiyo badan buu garoonku qabaa. Kolley madaxweynihiina indhihiisu ku arkay. Dowlad ahaan waxaan ballan qaadi doonaa insha Allah in wax laga qabto. Garoonkuna maanta sidaa dee looga soo degay buu inoogu furan yahay, waana filayaa inay gobolkan ay guul weyn u noqon doonto iyo horumar bilowgeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, Doctor Cabdicasiis.
Salaan kadib, maanta waxay noo tahay maalin taariikhiya oo weyn, aniga si khaas ah iyo dhammaan badankood ee wafdiga halkan maanta idinku yimi. Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaan magaaladan taariikhiga ah ee Caluula, gobolka Gardafuu casuumadiisa, aanu nimaadno oo aanu aragno dadkayaga reer Gardafuu dhibaatadii ka soo gaartay duufaanihii iyo dabaylihii halkan ka dhacay, aanu ogaanno lana qaybsanno. Sidoo kaleeto maanta halkan madaxweynaha iyo wafdiga aanu xariga ka jarno garoonkan oo runtii ahaa garoon qadiimi ah, ugu horreeyey garoommada Soomaaliya, sidii halkan uu ka sheegay Maxamed Xirsi Cumar Samantar uu halkan ka akhriyey, maantana dib loo furay. Oo aan rajaynayno, aan uga mahad celinayo wasiirka ballanqaadku halkan ka sameeyey ah inuu garoonka la nooleyn doono, lagana shaqayn doono, uuna noqon doono garoon la isticmaalo haddii Rabbi idmo. Reer Gardafo waxaan leeyahay aad iyo aad baan runtii maqsuud uga nahay oo ugu faraxsan nahay sida ballaaran oo aan maanta loo kala harin, kala harka lahayn, oo naloo soo dhoweeyey shacab iyo dowlad iyo ciidanba. Waxaan uga mahad celinayaa dadkii halkan maanta ilaa saakay taagnaa oo ay ku jiraan haweenka iyo dhallinyarada iyo ardayda yaryar iyo dadka waaweynba faca ah. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa madaxweynahan ku soo dhoweyn doonaaye inta aanu idinla joogno inaynu kulamo yeelan doonno, meelaha runtii u baahan inaannu booqanno arki doonno, sida xildhibaanku sheegana iskuulkii la dhagax dhigi doono iyo meelaha kaleeto astaysan maantay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, golayaasha dowladda, xukuumadda iyo baarlamaankaba, taliyaha ciidanka, marti sharafta kale, wafdiga nala socda ee kale, guddoonka gobolka, ugaaska oo halkan maxay tahay nala jooga, dadka bulshada reer Gardafuu, Caluula qurayaan oonay Gardafuuba waa ku dhan tahay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan mahad ballaadhan u celinayaa maamulka reer Gardafuu, gobolka Gardafuu maamulkiisa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa shacabka ilaa saaka soo baxay oo maxay tahay qoraxdaa taagnaa oo sida xiisaha leh noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, wakhtigoo inagu yar waynu soo marmari doonaa meeshii aynu maxay tahay ka gaari karro. Waxaanu wadnaa maanta waxa weeye kow, waxa inaannu jebinno isbaara bahashii la odhan jiray, halkudheggii la odhan jiray gaadhiwaa. Maanta laga bilaabo gaadhiwaa ma noqonayso Gardafuu. Waxaanu ku talagallay, waxaanu u furay bad hawadii oo aad aragtaan dayuuraddu maanta way idiin taagan tahay. Waxa oo garoonkii baanu furay, waxaanu waddadii baa noogu xigta haddii aa la yidhi, oo waddadii weynayd waa socotaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa markan markaa ku xigta aynu isu nimaadno inaan iyada soo mari doonno. Baddu iyana waa sidaas leeg. Waxaanu idinla qaybsanaynay dhibaatooyinkii, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, uu raxmaddu inoo keentay. Waa loo baahan yahay raxmadda yeelkada, waa Ilaahay qadartiisa oo loo dulqaadanaya waxa ay keento, waa ka soo kabanaynaa insha Allah. Marka socdaalkayga weyne wuxuu ahaa inaannu idinla qaybsanno oo u kuur gallo waxyeelooyinkii iyo wixii laga qaban karo. Waxaan kale oo wadnaa aanu ka shaqaynay, inkastoo aan jeclaa wasiirkii ku shaqada lahaa inuu halkan ka sheego, waxaanu Waxaanu la shiray dowladda iyo hay-adaha iyo ciddii ku shaqa leh, ciddii aad xaggaa u soo eegayseen. Waxaanu ku talagallay in halkan wax la soo gaadhsiiyo oo wax laga qabto. Waxaanu helay 610 metrik tan oo cunto ah oo la hayo ilaa hadda 98% gacantaa lagu hayaa. Waxa la qaybiyey 480 oo boqolley noqonaysa, maxay tahay, 480 oo boqol noqonaysa 79 boqolleyda. Goobaha lagu qaybiyey, la gaadhsiiyey, waxaa ka mid ah Boosaaso, Bayla, Dangorayo, Eyl, Celaayo, Isku Shuban, Baargaal, Hurdiya. Intaa waa la gaadhsiiyey. Waxaa goobaha hadda lagu sii wado oo runtii maxay tahay xoogaa berrigii iyo badda iyo halkii la mari lahaa aanu markii hore aanu isla eegaynay ee lagu sii wado, Calooladana ka mid ah, Laas Qoray oo badda hadda loo marinayo, badda ay kaga iman doonto. Waxaanu ku talagalay inaan dayuurado keenno, laakiin dayuuradihii wixii aanu soo qaadin karanay annagaaba sidna, wixii caafimaad ahaa iyo wixii inaynu jabino baariyarka ah lama gaadho. Waxaana maxay tahay idinku mahad celinayaa sida aad noo soo dhoweyseen qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaana ku dhawaaqaynaa, sida wasiirku sheegay, garoonkii maanta inuu official inoogu furan yahay. Iska juwalka dayuuradahana waa kaas, maxay tahay, inoo sheegay in waa ballan qaadaynaa inay saa joogto ku ahaato. Waxaan rajaynaynaa inaan maalin dambe la odhan gabadh baa ku umul raacday meel oo jidka loo waayay ama laashash, inaynu dayuuraddaasi wiigii laba goor ay inoo timaado. Ceelashii biyaha iyana aynu gacanta ku haynaa iyo meelihii ay la tagtay, beebabkii iyo ceelashii ay xumaysay baa gacanta lagu hayaa. Adigu guddida qaabilsan baa haddii ala yidhi markaynu fadhiisanno si tifaftiran idinku sheegi doonta. Intan hordhac bay ahayd. Waxaan u istaagay halkan kelmadda ah inaan garoonkiina inoo furan yahay laga bilaabo maanta, reer Gardafuu ama Calooli inaanay maxay tahay ku dhibtoon doonin. Dariiqiina inuu nagu daba jiro oo runtii dowlad ahaan annaga oo ka wakiila madaxweynaha aanu ballan qaadayno inaanan fadhiisan ilaa dariiqaasi uu shaqeeyo inoo furmo. Haddana gacanta lagu hayaa, waad la socotaan. Wasaarado badan baa meeshan maraya. Waxaanu maanta u nimi in wasaarad waliba, wasiir waliba wasaaraddiisii uu halka kan tii aan furaynna laga furo, tii furanna uu kormeero oo wixii baahi awoodah la qaban karo. Maanta aynu qabanno. Maanta cidi nagama maqna. Macataliyihii ciidankaa maraya meesha, booliiska waxaa maraya, wasiirkii howlaha guud baa maraya oo waddooyinka ku shaqa lahaa, biyihii, wasaaraddii macdanta iyo biyaha iyo haddii abakuranayay tamarta iyo khayraadka aad haysaan oo dhan, haddaad mataqaan batroolo iyo haysaan iyo macaadin waad u sheegi doonta. Degaankii baa maraya, tacliintii oo secondary, waa markii ugu horreysay miyaa secondary halka kan magaalada tan oo aanu secondary idiin wadno hadda dhagax dhigayno haddii ala yidhi. Xoolihii iyo xanaanadii xoolaha maraysa, kalluunkii baa maraya, caafimaadkii baa maraya. Dowladii maanta idinkama maqna. Marka horaan u ballan qaaday inaan dhahno meeshaa gaari waa lama odhan doono, weliba anigu inaan xil iska saaro oo haddii aaba kuu ron yahay wixii aan u qaban karo aan iska xejiyo dowladda inteeda kale. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Officialna waa inoo furan yahay garoonkii maanta. Waxaan rajaynaynaa mid international inuu noqdo.
Dugsiga sare ee Caluula waxaa runtii farxad iyo rayrayn noo ah, sidii uu madaxweyne ku-xigeenkuna sheegay, halka kani magaalooyinkan gobolka Gardafuu inaanay mar dambe noqon lama gaadhaan. Sidaas daraaddeed barnaamijka kan iyo mashaariicda halka kan laga dhagax dhigayo oo cusbitaalka ugu horreeyey, airportka ugu horreeyey, cusbitaalku ku xigay, dugsiga sare ee Caluula aanu hadda joogno iyo mashaariic kale oo fara badan oo dowladda Puntland ay halkan ka furayso, runtii waxay markhaanti u noqonaysaa in aanu gobolkani noqon mar dambe gaadhi waa inuu hadalkaasi inaga dhammaado. Sidaas daraaddeed wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa runtii sharaf iyo bogaadin u ah inay halka kan dhagax dhigtay dugsiga sare ee Caluula. Ma aha oo keliya inaannu dugsiga kan dhisayno, waxaannu dhisaynaa dugsiga Xaabo, waxaan dhisaynaa dugsiga Bareeda, waxaan dhisaynaa Muudiye, waxaan dhisaynaa Murcanyo, waxaan Baargaal oo la dayactirayo. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare runtii gobolka kan waxay gelinaysaa mashaariicda waxbarasho ee ay ardayda gobolka kan ku noole ay xaqa u leeyihiin inay halka kan ka bartaan. Maanta waxaa inteennii timi halka kan magaalada tan runtii nasiib inoo ah inaynu maanta joogno degmada tan Caluula ee taariikhiga ah.
Ahaa waftigii horudhac ahaa ee ka socday dowladda oo rabay inuu ka jawaabo fatahaadii iyo dhibaatooyinkii soo gaaray dadweynaha reer Gardafu. Maanta waxaan joognaa magaalada Caluula. Waxaan rabnaa inaan guddoonsiino gabdhaha qoysaska ugu darnaa 200 oo kidoo isugu jira dharka, waxyaabaha basic needska oo haweenku ay u baahan yihiin, dharka xilli qababa baa lagu jiraa, bustayaal iyo dhar isugu jira dhar haween. Dharkan wuxuu ka kooban yahay waa 200 oo kid weeye, 200 oo waxaa loogu talagalay haween ah oo deegaankan ah. Waa horudhac oo waad arki kartaan oo diyaarad waxay qaadi kartaaba yar. Marka haddii alla idmo, guddiga abaaruhu iyagoo ka jawaabaya baahida ugu horeysa, guddiga fatahaadda iyagoo ka jawaabaya baahida ugu horeysa haweenka, waxaan soo gaarsiinay labadan boqol oo kit. Runtii 80 baa ka maqan oo diyaaraddu qaadi weyday. Wasiirka duulista hawada wuxuu ballan qaaday 80-ka inuu diyaaradda ugu horeyso oo Sabtida soo bixi doonto haddii la yidhaahdo uu ku soo dari doono. Aad baad u mahadsantihiin.